Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaligaa, soo dhawaada. Waa anigoo walaashii Nadiif Qaran oo inileh soo dhawaada. Haddaa hore iila joogto, soo dhawow. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Mar walba waxaan kuleeyahay soo dhawow. Meesha aan kaala soo hadlay waa jikadaydii, waa meeshii aan ku lahaa YouTube-ka, waa jikadii YouTube-ka iga furayd. Marka soo dhawow. Meeshaana waxaad ugu imaanaysaa, horaa idinku sheegay, wax walbaad ugu imaanaysaa jikada Nadiifo. Qof haddaad jiran tahay waad ku caafimaadi, cunto caafimaad la lagu siin. Haddaad caafimaad qabtay waad sii baraari. Hadday caloosha ku fadhida way ku soconi. Haddii wax walbaad ka helaysaa. Marka waxaan kuleeyahay kusoo dhawow. Adigana deliverygan kaa rabaa. Adigana waxaan rabaa inaad noqoto ya shaqaalo fiican inaad noqoto. Aniguna waxaa laga rabaa loo shaqeeyo fiican inaan noqdo. Marka aad iyo aad xaggii xaggaba waa isu baahana. Idinkana shaqada si fiican u qabta, aniguna loo shaqeeyo fiican oo dadkiisa kala saaraa noqonaya. Ilaa shaqada markaad qof kuu shaqaynaya, dadna way dalacaan, dad waa la ruqseeyaa, dad waa iska joogaan. Marka aniga naftaydu waa kala saarayaa dadka. Dad waa la ruqsaynayaa, dad waan dalacsiinayaa, dad boonisa la siinayaa, dad maxay ahayd oo iska caadi. Marka soo dhawaada in leeyahay. Intaas waa xayisiintii meesha. Waxaan ka codsanayaa, hadday tahay marka ugu horreysa oo aad aragto yaa Nadiif Qaran oo halkan soo fadhida, maalintii kuugu horreysa ood aragto hadday tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad pageka like soo dhahdo, follow soo dhahdo, YouTube-ka subscribe dhahdo, gambaleelka furato, isoo raacdo. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinaya dadka cusub ee isoo raacay, ee isukay sheegaya meelaha ka imaadeen, ee dhalinyarada u badan, ee maalmahan aad iisoo raacay. Aad iyo aad. Aniguna waxa weeye ballan waaye inaan cunno caafimaad qabta oo ini korisa oo aynan ku xanuunsan oo cholesterol ka qaadin halkanaad ugu imaanaysaa. Cholesterol male intu. Qofkii cholesterol raba inuu isku rido, inta maaha meeshiisii, inta kama helaysid. Marka meelaha oo laga sameeyo cuntada cholesterolka leh ee dufanku ku badan yahay, meelahaas aadaan ku leeyahay. Adoo mahadsan, waqtiga ha iska dhuminin, sababtoo ah saacadaha waa inay kuu xisaabtanaadaan, minutku waa inuu kuu xisaabsanaadaa, waqtigu waa inuu kuu xisaabsanaadaa. Intaas waxa weeye waa xayisiintii meesha. Marka soo dhawaada in leeyahay. Waad aragtiin sawirka meesha ii saaran. Halkaa waxaa idinka muuqataa gabar qurux badan, sandheer, caddaan badan, qurux badan, dhalinyaro ah. Haddana waxaa inii muuqata gabar iyada dhan faashado ku duuban yihiin, sanku jaban yahay, wejigu jaban yahay, koome ku jirta, afka dhan xiran yahay, iyo wiil kale oo halkaa dhoola caddaynaya oo aad u malayso yaa. Marka waxaan leeyahay soo dhawaada. Gabadha iyo wiilkaas waxaa la igu yiri maanta la iisoo diray, waxaa la dhahay, maxay ahayd toy arrintaas, gabadha iyo wiilkaasu saaxiibbay ahaayeen, way sheekaysanayeen sida wararku nagu soo gaarayaan. Laakiin xaqiiqda kolley waa la arki doonaa. Hadduu soo baxay warku saaka iyo meelahaasu dhacaan umalaynaa, horaa la iiga soo diray. Marka waxaan leeyahay kolley wix information uu soo bixi doona, laakiin sida ilaa hadda aan hayno, gabadhaas la iisoo diray waxaa laygu yiri wiilkaas halkaa aad aragtaan ee saa isleh aad u malayso muruq inuu iska saarayo, wiilkaas ay isla sheekaysanayeen. Dhowr jeer buu soo wawacay. Wallahi waa waxaan la yaabay. Dhowr jeer uu soo wawacay, lambarkay ka qaban weyday. Ka dambena way is arkeen, saasuu u garaacay. Waxa uu ku garaacay oo ku dilay, maxaa taleefonka iiga qaban weyse? Waxaa marka aan isweydiiyey, gabadhaasu ninkaa inay taleefon ka qabato ama inay la sheekaysato ma istaahilin marka hore. Maya, ma istaahilin, because kanoo kale hadda ninka isagoon gabadha qabin, isagoo maaragtay shukaansi keliya ay tahay, gabadhuna markay ninka shukaansanayso ninkay rabtay shukaansanay, kii ay isdhahdo allayla kana ugu fiicanna way la baxeen. Maxaa idinka waa boqolaal baad shukaansataa. Gabadhu marka keliya oy xor tahay oo nin alla ninkay rabto ay shukaansanayso, 10 iyo 20 isku wadayso, waa markay nimanka shukaansanayso, because waa inay kala doorato, waa inay kala saarto kanoo kale iyo kan fiican. Nin heerkaas maraya ee maanta gabadhii shukaansanaysay dhahaya taleefonka maxaa iga qaban weysay, markaad guursato oo war gabdhow, gabdhow, nimanka aad shukaansanaysaan hoos fiiriya oo hal mid ha isku koobinina. Markaad wiilasha shukaansanaysaan, wiilasha badsada. Mid waxaa jira tuuguna iyo khaa'inka iyo kan maaragtay aan tayada fiican lahayn, wuu cod macaan yahay, wuu sasabasho badan yahay, wuu hadal fiican yahay, wuu ballanqaad badan yahay. Markuu banaanka jooga iska ilaaliya. Haddaad aragtaan nin ballanqaad badan, haddaad aragtaan nin ammaan badan, markuu halkaas aad sheekaysanaysaan, fiishi fiishi waayo, hoos u fiiri, waxbaa ka qaldani, waxbaa ka qaldan, waxbuu qarinayaa.
Waxbuu maagan yahay ama wuu ku dagi rabaa ama hadhow wuu nin xun noqon rabaa. Marka iska fiiriya, yaan hadal waxa ku qiimaynina, hadal laguma macaaneeyo waxa ku qiimaynin ee wax ku qiimee oo wax iska baar. Ninka soo baar, qabiilkiisa soo baar, isaga soo baar, dadnimadiisa soo baar, friendskiisa raadi. Ninka aad shukaansanayso deeply u fiiri, because noloshaadii dhammayd iyo mustaqbalkaagii dhammaa iyo adigii dhan baa meesha isku soo afjaraysa. Because markaad guursato adiga boos kaloo kuu bannaan male. Adigu haddaad leedahay inaad wax kala indha indhayso gabaray, haddaad leedahay inaad wax kala doordoorato. Suuqa markaad tagto cunnada waad kala dooranaysaa. Dalab markaad hadda makhaayad fadhiisato, cuntada waa dalabka adaa dooranaya. Kii aad dhahdo markaa way kugu soconaysaa baad qaadanaysaa. Marka inta cuntada aad kala dooran karto, maxay tahay, naftaada u door meel fiican, cunno fiican oo ay ku qanacdo oo hadhow markaa cunto aan cholesterol keenin oo gaas kugu kicin oo ku dhibaatayn oo maaragtay difeeto dambe kuu keenin samee. Haddaad taa samayn weydo, soo maaha, sidan oo kalea kugu dhacaysa. Kan marka kan oo ku shukaansanaya baa maalinta aad guursato aad u noqonaysaa qof aanan dhimana noolayna. Maalinta dambena lagaba yaabaaba inuu guriga dhexdiisa kugu dilo. Marka hore naftaada meel fiican u doon, marka horeeto guurkaaga ka fiirso. Markaad shukaansanaysana hal wiil ha isku koobin, ragga isbarbar dhig, ragga isbarbar dhig, ragga isbarbar dhig. Raggu isku dabeecad maaha, isku dareen maaha, isku qiimo ma aha, isku hadal ma aha, isku waxdoon ma aha. Raggaa maaragtay beenta badana waxyaabo badan oo lagu gartaa jira. Barnaamijyaan kasoo wadaa ragga beenta badan ee maaragtay hangarka ay gabdhaha soo daba ya, wax badan oo lagu gartaa jira. Insha Allah barnaamijyahan inay ka samayn doonaa, hadda kuma dhex daraayo, laakiin iska ilaaliya. Wiilkaasu gabadhaa hadduu guursan lahaa, guri la tegi lahaa, kaasoo kale waayo, muxuu samayn lahaa? Marka wiilkaasu inuu gabadha ku dilo, maxaa taleefon iga qaban weysay, maxaad ku qiyaasi lahayd? Ma istaahilaa wax la guursado? Ma istaahilaa wax la shukaansado? Dhibka gabadhaa ku dhacayse ma istaahishaa? Arrintaanuse maxay keenaysaa oo gabdhaha Soomaaliyeed iyo ragga Soomaaliyeed u keenaysaa? Awal baa la kala cararayay, awal baa la kala shakisanaa, awal baa dhibaato socotay. Maxay keenaysaa hadda barnaamijkan? Barnaamij ku xiga waxaan soo daynayaa wiil isagan kaleeto. Arrintaa marka maxay dhici, maxay keenaysaa? Ilaah baan kugu dhaariye, wiilkaasu gabadhaa wuxuu u dilaa laleeyahay oo sidaa ugu dilo, waa sida warku igu soo gaarayo. Anigu waxaa nebcahay war soo noqnoqda oo hadhow wax ka soo noqdaan oo marba gadaal ka soo baxa. Xaqiiqda rasmiga ah ee hadda aan haayo ee la ii sheegay, waxaa laygu yiri wuu shukaansanayay, taleefonkay ka qaban weyday, ka dambe markuu arkana saasuu u dilay. Waxa uu ku dilana maxaa taleefonkay ka qaban weyday waay. Laakiin waxyaabaha kaloo jira iyagaa soo bixi doona, markaasaynu ka hadli doonaa. Laakiin anigu muhiimadda aan u soo qaatay ee aan uga hadlayo ee dadka iigu soo dirana aan u mahadcelinayo, horta aad baan ugu mahadcelinaya dadka igu soo biiray, dadka maaragtay farmeeshinada markiiba isoo gaarsiiya ee qiimaha badan ee og waxa muhiimka ee aan jeclahay inaan dhalinyarada ka wacyigeliyo, markasta iisoo diraya, markasta idhahaya: "Nadiifoy, dhalinyarada barnaamijyada way u baahan tahay, walaalay noo wad." Aad iyo aad baan idinku mahadcelinaya. Laakiin waxa kaliya wax lagu wadi karo oo keeni kara in maaragta waxyaabaha wanaagsan aan inii soo bandhigno waa idinkoo support laydinka helo, waa idinkoo nafka idinka nafkiinu dhiirigelin keentaan, sababto ah gacan kaliya waxma qabato. Intii maalmahan idinku aan supportka idinka helay ee aan arkay dhalinyaro badan iyo barnaamijyadiiyo socda, aniguna waan soo badiyey barnaamijyada. Waa aragteen maalintii saddex video, laba video waa inii soo gashaan ama ka badanba, because way buuxdaa meeshu. Awalna waad ogeydeen hal baan soo gelin jiray, sababta idinkaan idinka helay. Idinku markaad dhiirigelin keentaan baa aniguna waxyaabaha muhiimka iniin soo gudbinaya. Soo haddaad marka dhalinyaradiina ila soo xiriirayso ay rabtaan barnaamijka, u gudbiya dhalinyarada, meelaha dhalinyarada weliba ku tuura. Anigu kuwaasaa muhiimi ah. Waxaan leeyahay arrintan waxa weeye waxaa keeni kara waa arrin aan maalin dhaweyd ka hadlay, qaybaheeda kalena aan soo wado, oo ah qofku inuu fiyow yahay laakiin aanu fiyoobeyn, isu haysto inuu qurux badan yahay laakiin aanu qurux badnayn, oo uu xanuunsan yahay. Waxaa keenay xanuunka maskaxdii baa fadhiisatay. Ilmaha waxa weeye isagoo qofkii aan waalan dhib qabin bay haddana maskaxdiisu sidii la rabay aanay u shaqaynayn. Waxyaabaha keenana waxa weeye waxyaabaha lagu habsaamo. Haddaad maskaxdaada u badiso ama caqligaaga u badiso, u fiirso, haddaad laba maalin haddii aad damacdo inaad baxdo oo maanta dhan aad baxdo, maalinta dambe adoo kabaa gashataa arkaysa. Maxaa yeelaya? Because waa qabatimaysaa naftu, wixii la baray ku shaqaysaa.
Waa inuu kala qaybsan tahay noloshaadu, waa in balaankaagu kala qaybsan yahay. Maanta imise meelood, imise option baad qaadaysaa, imise wax baad qabanaysaa, waa inay kuu kala saaran tahay, waa inay kuu kala saaran tahay. Haday kuu kala saarayn, bohol baad ku dhacaysaa. Gabadhaa marka waxaan leeyahay Allah caafiyo. Meesha dhibkaasu ka dhacayna waxaan leeyahay, war kolley gabar cadaalad ha hesho nima dhahayne, bal waxaa ka qabataan baan fiirinaynaa, because gabar cadaalad maba heshaba. Shalay gabdhihii Puntland lagu jiijiiday, kuwa waxay soo qorayaan dhoocilaha, dhoocilaha iyo sharciga dhoocilaha in la xiro oo la garaaco way istaahilaan. Marka sharciga anigu dhoocilaha in la tumo gabdhaha iyo in maaragtay wax la bahdilo iyo sharciga qoraya iyo askarta loo tababaray ma garanin. Marka heerkaasaynu maraynaa. Aad baan inii salaamayaa. Barnaamijka sheergaray. Bal sidaad u aragto, makula saxan tahay inaad nin aad teleefon ka qaban weyda uu ku garaaco oo wejiga kaa dilo? Ma ku quman yahay wiilkaasu? Arrintaase maxaad ka dhihi lahayd? Bal dhanka commentiga adiguna fikradaada igula soo wadaaga. Anigu saan u arkay iyo wixii maskaxdayda tustay waan kula wadaagay. Barnaamijkana abaalkiisa mari oo noqo shaqaale fiican si aad u hesho shaqaaluhu wuu kala dallacay, ama aad u dallacdo ama aad supervisor u noqoto ama maaragtay aad abaalmarin u hesho. Adiguna shaqada dhinacaaga ka qabo, aniguna loo shaqeeyo fiican baan noqonaya insha Allahu tacaala. Saan hore inuu ku sheegay, halkanna waxaad ugu imaanaysaa wax caafimaadkaaga u fiican. Barnaamijkana socodsiiya, subscribe-ka iyo like iyo gambaleelka furatiyo, notificationka samee, pagekana soo follow garee, like-na saar. Aad iyo aad baan inii salaamaya. Waa anoo ah mar kale walaashii Nadiifa Qaran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.